بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كأها بلوغ المرام من أدلة الأحكام وللإمام الحافظ ابن حجر بن العسقلاني وألفين رحمه الله رحمة واسعة في ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري أسير علمدي كوري كوي وقتها يكون ما أنت جو انتوا kuwa dhintay kuwa nool intaba fi miisaan xasanaatihim Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahma oo raaco oo ku dhaqmo oo ku camalfala Allah naga dhigo. Waxaa noo bilaabanaya caawo kitaabkii saddexaad. Laba kitaabaa noo, laba juz baa noo soo dhammaaday: kitaab alcibaadaat oo xajka ku ekaa iyo kitaab almucaamalaat oo kitaab albeyc oo xalay noo dhammaaday. Maaragtay, waa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa weeyaan, cumriga iyo caafimaadka iyo waktiga noo siiyey, na haleesiiyey, na waafajiyey, isagaa mahadi Ilaahay dushiisa ha ahaato. Cibaadada ugu horeysa qofka waxaa lagu waajib yeelo oo la amro cibaadada, qof qani iyo qof maaragtay taajir ah iyo qof faqiir iyo qof musaafir iyo qof muqiima, qof kasto yar iyo weyn, wixii qaangaar hadduu muslim yahay, baaliq yahay, qaangaar yahay, saddexda haddii laga helo waa waajib bay ku tahay. Xoolo looma fiirinayo, da' looma fiirinayo, faqiirnimo iyo taajirnimo looma fiirinayo. Taa weeyaan. Qofkii markuu cibaadadii soo sameeyo oo uu qaangaaro, haddana uu shaqaysanaya, uu xoogsanaya kasaboo xalaal. Markuu shaqaysto kabacdi, haddana waxaa ku dhalanaysa tilaabada saddexaad oo uu qaadahayo inuu guursado. Ummadda nabiga hadduu Ilaahay wax siiyo, ummadda nabiga tarankeeda uu badiyo, xaaraan iyo xumaantana maaragtay uu cafiif kaga noqdo oo uu kaga dhoorsanaado, oo maaragtay meel indhihiisa iyo shahwadiisa uu ku ilaashado, uu maaragtay uu la aado, uu la yimaado. Waa kitaabu nikaax. Marka cuquudii kitaabkeedii, guursigii, guursashadii, maaragtay kitaabkeedii wey kitaabka ka sheekeynaya weeyaan. Maxaa la guursan karaa, maxaa la guursan karin, muxuuna ku banaaneen, muxuu ku banaan yahay, maxaa sunna ah, maxaa waajiba, shuruudiisu maxay tahay, arkaantiisu maxay tahay. Insha Allah kitaabka yaan ugu tegaynaa daliishiisii. Kitaabu nikaaxi, nikaaxi buu kitaab yahay. Nikaaxi kitaabkeedi weeyaan. Aayadda maarata qur-aankana waa naloo ku cadeeyey, sunnadana waaban teenay hadda caawa aan bilaabayno oo axaadiistii kusoo aroortay oo sunnadii nabiga. Qur-aanka waxaa kamid a aayadaha kusoo arooray: wankixuu min alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yuqnihum Allah min fadlihi wallahu waasicun caliim, walyastaxfif aladiina laa yajiduuna nikaaxa xataa yuqnihum Allah min fadli ilahi. Wankixu layaama, kuwa maaragtay dhalinyarada maaragtay u guuriya, minkum oo idinka mid, wankixu layaama minkum min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allah min fadlihi. Weliyaalkii baa lala hadlahayaa, aabbayaalkii, dadkii weliga ahaa ayaa lala hadlaya. Wiil iyo gabar wuxuu doonaba u guuriyaa la yiri, u aroosiya, inamaa laga warsugo intay wax keensanayaan oo iskooda wax u keensanayaan in laga warsugo maaha. Waxay ayagu keensanayaan iyo wuxuu waalidka u dayana oo u fiiriyana waxaa wanaagsan. Maaragtay ilmuhu waalidku ilmihiisa ma xastahaye, wuxuu waalidku u fiiriyo u xaradeeyo kaasaa u wanaagsan oo maaragtay muhiima. Marka ama aan kuu keena ama wax kuu soo qabto ama adig keensa, hadduu wiil yahay hadduu gabar yahay in lagu yiraa mooyaan, maa in ayada ama wiilka ama gabadha laga warsugo ma aha. Addoomihiina waa in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allah min fadli wallahu waasicun caliim. Haddee wax maysanoo sabool yihiin, Ilaahay baa qani ka dhigaya. Ha oo maad irsaaqad wax ma haysta, maad looma guursan waahaye, Ilaahay baa qani ka dhigaye oo wax siinahaye oo raxmadkiisa u waasicinaye, ha guursadeen. Qof kasta calafkiisuu la imaanaya. Walyastaxfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Ha.
Kuwii waxay wax ku nikaaxsadaan oo wax ku guursadaan aanan heli karin ha isdhowreen oo macsiyo iyo xumaan iyo wixii ha iska ilaaliyeen. Ilaahay saasuu leeyahy. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahy: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai matna wa thulaatha wa rubaaca. Iyuu Ilaahay uu leeyahay, ha gabdhahan ilma adeerka tihiin ee aad qaraabada tihiin ee agoommada ah, haddii maaragtay adna cadaalad u sameyneyni oo tan shisheeyaha ee ajnabiga ee kaa fog waxaad u sameynaysid, ta waa ina adeer dhacleedoo aad dayacayso aad ku ciyaaraysid maaragtay, ama waa agoone adaa soo koriyey, walaal iyo aabba ma qabto, waa ina adeerta adi wakaas in la yidhaa. Haddaad leedihiin oo joor aad sameynaysaan, haweenka kale ka soo haray labo, saddex, afar u guursada. Matna wa thulaatha wa rubaaca baa labo iyo saddex iyo afar maaragtay u guursadaa la yiri. Sidaa iyada u guursada, sidaa u guursada. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan oo maa malakat iimaanukum dalika anlaa tacuulu. Haddii adnaa ilaa cadaalad u sameynayna, laba iyo saddex haddaad guursataan iyo afar iyo dhexdooda adnaa cadaalad ka sameynayni, hal xabo guursada oo hal xabo ku ekaada, hal xabo ku ekaada. Sidaasaana maaragtay ama waxay addoomi midigyaalkiinu ay hanteen ee maaragtay taa iyada la yimaada oo addoommadii saasaa maaragtay cadaaladna iyaa ugu dhow inaa maaragtay cadaaladna anaa ka bixin. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu Cabdullaahi bni Mascuud qaala lanaa rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu noo yiri sala allahu caleyh wasalam, wuxuu noo jeediyey, wuxuu nagula hadlay, wuxuu noo soo bandhigay, wuxuuna amray, na tusaaliyey, noo caddeeyey: yaa macshara ashabaab, ururka dhallinyarada ahow, dhallinyaroy, man istata, war hooy dhallinyaroy, imaqli, idhageysta, ayuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Yuu noo soo jeediyey: yaa macshara shabaab, bulshaweynta dhallinyaroy, haa, dadweynaha dhallinyarada ahow, macsharka jamaacada dhallinyarada ahow, ururka dhallinyarada ahow, shabaabka ahow, man istataaca, qofkii awoodo oo minkum idinka mid ah, albaa'ata, qofkii wax aroosi karo oo meherkii iyo mas-uuliyaddii iyo wixii qaadi karow, falyatazawaj, ha guursado, hadda ha guursado, yuuna dib isu dhigin, yuu waqti iska luminin. Qofkii awoodo oo meherkii gabadhi iyo masruufkii iyo heli karo oo awooda, ha la guursado. Falyatazawaj. Marka ficil amar waxaa ka dhalanaya wujuub baa ka dhalanaya. Ficil amarku sidiisa wuxuu faa'iideeyaa waajib, wujuub. In la guursado marka waa faral weyn, waa waajib weeyaan. Fa inahu, maxaa sidaa idiin leeyahay, aqadu lilbasari, indhataanku idinka reebahaya naagaha ajnabiga oo fiiradooda laydinka xarimay oo laydinka xaaraantimeeyey ee isha aad la raacaysaan, indhihiinii baa galka ku soo noqonayo oo naagaha ajnabiga ma fiirinaysaan. Mar haddaad guursataan maxaad ka fiirinaysaan? Waabaad haystaa waxaad ka fiirin lahayd. Fa inahu guurkii aqadu lilbasari, indhuhu daboolihaya, indhuhu maaragtay galka ku celinaya, godka ku celinaya, indhuhu hoosu dhigahaya. Wa axsanu lilfarji, farjigana saasaa u caafimaad badan. Intuu xaaraan iyo dembi iyo meel aan loo baneynin uu ku dhici lahaa, saasaa u dhoor badan, saasaa u caafimaad badan. Saas ayaa u dhoorsoon oo u caafimaad badan, u nabadgelyo badan xubinkiina tarankana. Wa axsanu lilfarji, farjigana kan dumarka ee taranka iyo kan ragga ee taranka labada waa la yidhaha farji. Laakiin haddii qubul iyo dakar la yidhaha, dakar badanaa wuxuu khaas ku yahay ragguu khaas ku yahay, qubulkana dumar, laakiin farjiga uu ka wada dhexeeya rag iyo dumar, ereyga waa loo isticmaalaa. Wa axsanu lilfarji, farjigana xubinka tarankana saasaa maanta u caafimaad badan, u dhoorsoon badan, u nadaafad badan, u nadiif badan. Waman lam yastatic, qofkaanan awoodin oo maanta dhaqaale iyo wuxuu ku guursan iyo meher iyo aanan heli karayn, fa calayhi, dushiisa waxaa ah bisoomi, inuu soom joogteeyo, ha soomo. Fa inahu, maxaa yeelay, amaa fa inahu soonkii lahu qofka asaga wijaa'an, tumitaan uu yahay, tumis ayuu yahay, garaacin, amaa wijaaun dhufaanin, amaa wijaaun xaniya ka tun. Qofkii reemiyi uu garanayaa ee xoolaha dibidii iyo orgidii iyo waran iyo marna waa la tumaa, xididaha laga dilaa, waa la tumaa, tumay baa la yidhaha, waa la tumaa. Midna intii la jeexa ayaa maanta ukumaha laga soo saaraya, xaniyaha laga soo saaraya, kaa dhufaaf baa la yidhaha, kana tumis baa la yidhaha, oo intii saa loo qabtay Ayaa geedna hoos laga dhigi, geedna kor ayaa lagaga garaacay, xididadii baa laga dilaya bis weeyaan. Ha, sumay ayuu noqonayaa, dhufaan uu noqonaya, koran uu noqonayaa. Ha, wijaaun tumis soonku xaniyatun buu u yahay, wuu idin dhufaanaya. Wijaaun dhufaan buu u yahay qofkaas soomay. Ha, waana caafimaad, waana cibaado, waana daawa. Soonkii fii waxbaa lagu daaweynaya, shahwadii iyo wixii karkarinhayay ayuu daminayaa, uu dejinhayaa, ayuu dejinhayaa. Waana dhinacna waa ka cibaado oo cibaadaha kaaga socto, ajraha kaaga socto, dhinacna daawo kuu yahay soomkii. Ha, fa calayhi bisoomi, soomkii inuu laazimo oo joogteeyo weeyaan intuu wax keena Ilaahay faraj u furaya. Fa inahu soomkii lahu wijaaun dhufaan uu yahay, uu dhufaanaya ama maan shahwa jebin uu yahay. Muttafaqu caleyh. Wacan Anas, xadiisku waa muttafaqu caleyh, Muslim, Bukhaari yaa isku waafaqay. Marka dhallinyarada xadiiska waxaa laga qaadanayaa un dhallinyarada maaragtay inaa ayaga laga warsugin oo lagu booriyo, lagula taliyo, layna xataa qarashka anaa kaa caawinaye, aabba hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahaybo, anaa guri kuu dhigaye, ama aan qof kuu keeno, ama adiga qofku anfaco oo akhlaaq iyo diin iyo wixle oo mustaqbalkaaga aan ku ciyaarayni keenso, hadda keenso, haddii kalese anaa maaragtay wax kuu keenahaya. Muttafaqu calayhi. Wacan Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam xamid Allaha, Ilaahay buu nabigu ku shukriyo, ku xamdiyey, wa athnaa uuna ammaanay caleyhi cala Allahi, uu ammaan ka bixiyo, uu ammaanay bimaa huwa ahlu, wuxuu ehel ku yahay. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laakinii anigu, ana anigu usallii waan tukanayaa, salaatuleilka waan tukanayaa, wa anaamu waana seexanayaa. Habeenka qayb ka mid a salaad baan usoo jeedayaa, salaatuleyl, qiyaamuleyl. Wa anaamu saacado ka midana waa seexanaya. Habeenka oo dhanna hurdo ku dhammaysan mahayo, habeenka oo dhanna salaad uma wada taagnaanhayo. Haafna waa tukanaya, haafna waa seexanaya habeenkii. Haafna waa tukanaya. Wa asuumu waana soomahaya bacd alayaam oo bacd alusbuuc oo bacd alayaam, maalmaha qaarkood. Wa uftiru maalmaha qaarkoodna waa afuri. Ha, sanadkan ama wada afursanaanaya oo Ramadaan uuma sugaaye. Ha, maalmaha qaarna ama maalin dhaaf ama laba maalin baan afuri oo maalin baan soomahaya, ama wiigii baa hal maalin ka soomahaya, ama ayaamaha caddadaa soomahaya oo ayaamubiilka la yiraa, ama isniin iyo khamiisni. Ha, adi maalmana waa soomi, maalmana waa afursanaanaya. Wa uftiru wa asuumu waan soomahaya bacd alayaam, maalmaha qaarkood. Wa uftiru waan afuraya bacd alayaam, maalmaha qaarkoodna waan afuraya. Wa atasawaju nisaaa, haweenkana waan guursanayaa intii Ilaahay uu ii jideeyey oo uu ii ogolaaday, ii fasaxay, waan guursanaya oo guurka ka hari maayo. Faman raqiba, qofkii ka jeesto, qofkii naca, qofkii gooyo can sunnatii, dariiqayga iyo jidkayga iyo waddadayda, qofkii soo mari waaye oo igu raaci waaye, igu waafaqi waayo, falaysa minii, ani igama tirsado, waxba isuma naanihi, yuuna isheegani waxaanu ahay male, wuxuu ii yahay male, waxba isuma naanihi qofka asaga, qofkii dhabayga ka leexdo, jidkayga ka leexdo. Qisada waxay ku timid baa la yidhi, niman ba ayaa xaafadda rasuulka yimaad sal alay wasalam. Rasuulku markaa uu ka maqnaa. Markaasay haweenkii nabiga ummahaatulmu'miniin bay waleyseenoo, nabigu see u cibaadaystaa, see u soomaa, habeenkii see salaad leel u tukadaa, arrimahaas iyo maaragtay ayay ka wareysteen. Markaase waxay yidhaahdeen maalmana uu soomaa, maalmana uu iska afuraa, saacadaha qaarna uu seexdaa habeenkii, qaarna uu soo jeeda, oo sidaa saan moodaynay ma aha. Oo nabigu ila maaragtay annagu habeen oo dhan inuu maaragtay salaad cishaa laga soo baxay ilaa waaw ka bari inuu salaad u taagan yahaan moodaynay, maalin kastana uu soomahay oo soo la-aan uuna ahaaneyn, oo maalmo qaar uu soo ka tagaa iska afuraa miya? Haa. Habeenkiina qayb buu ka seexdaa miya? Haa. Way yara sulween, way dhaliileen. Waxay yidhahdeen markaas, waxay yidhahdeen: maxaad u dhaliilaysaa nabiga? Dembigiisa hore iyo kiisii dambe waa loo dhaafay e, ma annaga oo kalaa xataa hadduuna waxba cibaadaysanin, dembigiisii hore iyo kii dambe waa laga dhaqay, waa laga cafiyey. Ma nabigaan ku dayanaynaa? Nala mid ma aha e, annagu aan dadaala. Habeen mid wuxuu ani habeenkii oo dhan waa salaad baan usoo jeeday. Midna wuxuuna maalin kasta waan soomahaya 12-ka bilood. Midna wuxuuna haweenba ma guursanaya, cibaadadii iyo khayrka iga mashquulinayaan oo iga jeedinayaan. Ha, cibaadaan u goohaya. Midba wax buu qabsay, saddex nin bay ahaaye. Tii markuu nabigu jawaabka bixinaya, midinkaasaa yiri, waa loo sheegay oo niman baa noo yimaado asxaaba, saasay yidhahdeen baa rasuul Allah, haweenkii waa u sheegay. Markaasu wuxuu yidhi, ka daba tago, wuxuu yidhi: ma idinkaa dadkiisa saa yidhi, nimankiisaa yidhi? Haa. Markaasu waana soomahaya, waana afurahaya, waana tukanaya, waana seexanaya, haweenkana waan guursan.
Saddex qofkii intaa igu khilaafow iyo sunnadayda iga mid ma tihidiin. Haddaba ogaada, wax isugu imaanayna ma shafaacadayda iyo wixigayda iyo waka mana ijeclidiin. Muttafaq caley, xadiidka Muslim Bukhaari baa isku waafaqay. Wa canhu, can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala: kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam ya'murunaa kiina faro bilbaa'ati, guur, bilbaa'ati inaan guursanno ayuu nagula talin jiray oo na amri jiray. Wayanhaa wuxuu naga reebi jiray oo nooga degi jiray atabatula, doobnimo, doobnimo inaan guursan waayno ama aan guurka ka daahno ama gebigeedaba aan guursan waayno ayuu nooga degi jiray. Wuxuu nagu boorin jiray inaanu guursanno. Ya'murunaa, kaana rasulku sal alla alay wasalam ya'murunaa, wuxuuna fari jiray oo na amri jiray bilbaa'ati inaanu guursanno, inaanu aroosno oo aan guursanno. Wayanhaa wuxuu naga celin jiray oo nooga degi jiray oo naga reebi jiray cani tabatul, guurka go'id, doobnimo, ku weynaasho. Ama ani weligay ma guursaya qofka uu yidhaha naag maxaan ku fadhaya, ama gabadheed ani weligay nin ma guursaya, nin maxaan ku fadhaya. Taa iyo sunnadii nabiga iyo wixii nabiga way khilaafsan. Nahaanaa nahyan shadiidan, arrinta ayada oo inaan guursan wayna ah nahyi adag, goodi adag ayuu nooga soo jeediyey. Ilaa wa ilaa waa inaad guursataa, haddaad guursan waydaan iska jiro. Wax naga dhexeeya ma laha, ummadayda ka mid ma tihiin, asxaabtayda ka mid ma tihiin, kuwii iraaco i rumeeyey ka mid ma tihiin. Wayanhaa wuu nooga digay, wuu naga reebay cani tawatul, ka go'itaan, doobnimo, inaanu doob ahaano oo aan guursan waayno. Nahyan shadiidan, goodi adag, waciid adag ayuu nooga soo jeediyey. Wayaquulu wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu ina leeyahay: tasawajuu, guursada, alwaduuda, mid dhalmo badan oo dhalmadu ku dambayso oo aan weli dhalmada ka go'in oo aan aayse ahayn oo xusuul baruur aan ahayn oo dhalmo ka baxaan ahayn, ya maaragtay guursada. Maxaan ugu aqoonsanayaa? Waa inay caadadii u dhacaysaa, waa inay dhalmadii ka bixin. Kow, waa inaa gabdhaha la dhashay iyo habreeraheen iyo eedooyinkeed iyo ilmo adeeradeed iyo waa inaa maantay dad dumar dhaldhalahaya waa inay yihiin. Halkaasaa looga qiyaas qaada alwaduuda, mid dhadhalayso oo aanan dhalmo ka baxa ahayn oo dhalmada badan, alwaduuda oo ninkeedana jecel. Ninka kuwa maaragtay dhalmada badan oo ragga qabana jecel, maaragtay kuwaa guursada. Tasawajuu, guursada, alwaduuda, midda dhalayso ama dhalmada badan, alwaduuda ee maaragtay ninkeedana jecel, ama alwaduuda naagaha dhalmada badan oo dhalahaya, alwaduuda oo raggooda jecel, ragga qabo. Maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Fa innii anigu mukaahirun bikum, waa idinku faanahaya, waa idin xisaabsanaya, waa idinku faanahaya, alambiyaa, ambiyadaan idinku faanahaya yooma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waxaana ani wadaa ummadaydu waa laandheera inta i rumeysay. Idinka maxaa idin rumeeyey? Waa keligiin baa socotaa, afar qof, shan qof, 10 qof, 100 qof, 20meeyo qof. Nabi baa keligii imaanaya, hal qofna uuna ka rumeynin ummadii loo diray, keligii Ilahay hortiisa soo taagaya qiyaama. Markaasa yaa ummada inaan idinku faanaa raba, guurka inaad badisaan, oo hal uu aan laga ekaano qofkii awoodo, labo, saddex, afar, intii Ilaahay uu u baneeyey oo xalaal oo jidkii sharciga uu u marayay, inuu guursado. Maxaa yeelay nabigu uu caddeeyey sababta guurka loo badinayo. Fa innii anigu mukaathiru, waxaan idinku faanahayaa, ama inaa iiga badataan aan doonayaa, bikum idinka inaa iiga badataan baa doonaya, iiga laan dheersanaadaan, al ambiyaa, ambiyada kale ummadaha rumeeyey, yooma alqiyaamati, maalinta qiyaama, inaa idinku faano ya oo aad ii badataan oo ambiyada kale ummadaha rumeeyey aad iiga badataan, laandheere iiga noqotaan yaa rabaa i guurka badiya. Rawaahu Axmed wasaxahu Ibni Xibbaan, waana xadiis saxiix weeyaan. Walahu shaahidu cinda Abi Daawuud waannisaa'i wa Ibni Xibbaan aydan min xadiidi Macqal ibni Yasaar. Xadiisku waa saxiix weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waa la nikaaxsadaa, waa la doonaa, waa la damca, waa la guursadaa. Iska guursan ma ujeedda iyo dan laga leeyahay jirtoo loo guursan oo dadka curfigooda iyo caadadoodaba ka mid oo ay dumarka u guursanayaan. Tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waa la guursadaa, waa la aroosaa, liarbaci ashyaa, afar shay, afar walxaad daraaddeed, afar arrimood owgood yaa dumarka loo guursadaa.
Ma jirta. Qodob shanaad, limaalihaa, xoole ee leedahay. Haa, maal bay leedahay, maalkeeda sababteedaa loo guursan oo loo dooranaya, loo xulanaya, dumarka kale looga dooranaya. Maal ee leedahay daraaddeed buu ninkan ugu galaya inuu xoolaha la isticmaalo, uu kula noolaado. Limaalihaa, maalkeed daraaddeed kow. Walixasabihaa, maydhax macaan, isir macaan, dad akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan oo diin iyo akhlaaq iyo wixii Ilaahay isugu daray oo wanaagsan ayay ka soo jeedaa oo ka dhalatay. Walixasabihaa, maydhax macaan, diir macaan, isir macaan, dad wanaagsan, hidda macaan ayay ka soo jeedaa. Waa qodobka labaad oo loo guursanayaa. Walijamaalihaa, qurux ee leedahay daraaddeed yaa loo guursadaa, qurux. Waa saddex. Walidiinihaa, ta afraad, qodobka afraad, diin ee leedahay, diin ee leedahay. Afartaa mid ka mid ah unbaa dumarka loo xushaa oo loo doortaa. Fadfar, ku guuleyso, ku Liibaan oo gacanta ku dhig, ku aflax bidaati diini. Afartaas waxaad kala dhex baxdaa midda diinta leh, saaxiibu diinta oo ahlu diin oo diinta leh. Tariibad ha hoogto, ha khasaarto, ha faqiirto. Yadaaka, labadaada gacmood ha faqiireen. In khaalafta amri, amarkayga haddaad khilaafto. Muttafaqu calayhi maca baqiyati sabca, toddobadii kalaa la warisay, Muslim iyo Bukhaari irdoon waa asxaabu sunan iyo Axmed ibn Xambal, Bayhaqi iyo Tabraani iyo kuwa ayaga weeyaan. Ama Axmed iyo afarta asxaabu sunan iyo labadan toddobaadana waa la yiri ayaa xadiidku waa muttafaqu caleyh. Marka dumarka afartaa shay baa loo guursanayaa. Afartii nabigu muxuu dadkii kula taliyey oo uu amray oo uu kala dardaarmay, uu u caddeeyey, jeclaysiiyey midda diinta leh. Maalla ha u raacin, haddaad u raacda dhibaato male, sharcigu uu ku ogolyahay oo afartan loo guursan bay ka mid ah. Nasabna ha u raacin iyo dad wanaagsan oo ka soo jeedno, quruxna. Afarta haddee lagu soo tubo oo afartiiba meesha lasoo safa, kuwa kale ha fiirine, midda diinta leh kala dhexbax, oo akhlaaq oo diinta leh. Maxaa yeele xadgudub male, kama shakinaysid, waa qof diin leh, waa qof Ilaahay ka cabsanayo. Wakaas taa kala dhexbax, waa liibaanaysaa aakhariya adduunyaba. Ilmahaagana hadduu Ilahay owlaad ku siiyo way liibaanahayaan, xidid wanaagsan iyo meel fiican iyay ka soo jeedaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala, nabi wuxuu: tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waa la nikaaxsadaa, waa la guursadaa, liarbacin, afar shay daraaddeed. Limaalihaa, maal ee leedahay, oo haweeneyda maalkeeda haddee ma xoole Ilaahay uu siiyey wax yar yar way bixin kartaa, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed ninkeedaa uga xaqnimo badan. Idankii xoolaha ayadu ee leedahay idanka ninkeeda la-aantii ma bixin karto. Waa in asaga ka amar qaadataa, ka idan qaadataa, fasaxa ee ka heshaa. Wixii yaryar laakiinse idan la-aan way bixin kartaa, laakiin wixii weyn oo maal badan idankiisa la-aantii ma bixin karto. Ilaa xoolihii uu la leeyahay. Haddee dhimatana oo caruuri wax ka tagina, xoolaheeda haaf uu leeyahay. Meesha hooye iyo aab, hooyadeed iyo aabbaheed laga yaabaa hal xubin inay helaan meesha lixaad, lix mar loo qaybi, laakiin ninku haaf uu leeyahay. Haddii caruur joogaanna afar meelood markii loo dhigo xoolaha, goobta afraad uu leeyahay hadday caruur joogaan. Hadday caruur jooginna xoolaha haaf iyuu qaada uu leeyahay. Walixasabihaa, maaragtay, maydhax macaan iyo diir macaan iyo isir macaan ee ka soo jeeda daraaddeed yaa loo xushaa oo loo guursadaa. Walijamaalihaa, quruxdeeda. Walidiinihaa, diinteeda. Fadfar, ku guuleysa, Allaha kugu liibaaniye eh, bidaati diini, midda diinta leh ku liibaan oo taa kala dhexbax. Taribad yadaag in khaalafta, haddaa taladay iyo maalta wixigay kaa diiday, maanta waad faqiiraysaa, weligaa maanta laba xarig kugu isku guntami maayaan, weligaa ma qaboobaysid, waad khasaaraysaa, waad hoogaysaa. Wa canhu radia Allahu canhu can Abi Hurayra ana nabi sal ly slam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa rafaca, markuu u hambalyeenayo, u taaniyeenayo, uu u hambalyeenayo, u bogaadinayo, insaanan, qof, tasawaj, ilaa waqtigii tasawaja uu guursada, markuu qof guursada uu u hambalyeenayo oo uu bogaadiyo oo u taaniyeenayo, qaala, wuxuu dhihi jiray: baaraka allaahu lak wa baaraka calayka Wajamaca baynakumaa fii khayri, ducadaas ugu duceynaya qofku markuu meesha caqdiga nikaaxa daa joogtid, qof kasta waa inuu ereygaa ugu duceeya. Saasaa iyo nabigu ina amray oo sunno ah oo sharci. Meeshii Allahu akbar iyo dumar una dhahayaan, waxaas wax jira ma aha. Waa inaa ducadan rag iyo dumar wixii meesha jooga ee ugu hambalyeeyaan oo reerka ugu duceeyaan. Wacanhu can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam kaana, nabigu wuxuu idaa rafaca, markuu u tahniyeenaya, uu u hambalyeenaya ee uu bogaadinaya insaanan, qof oo guursada weeyaan, idaa waktigii insaankaasu tazawaja uu arooso oo meelkii uu dhaca caqdigii, qaala, nabigu wuxuu dhihi jiray: baaraka allaahu laka, haa, maaragtay, Ilaahay ha kuu barakeeya gabadhan, reerkan Ilaahay ha kuu barakeeyo, barako oo fi dunya waalaakhira Ilaahay ha kuu geliyo, haa, oo dhan kastaba. Wa baaraka calayka, adigana Allah ha ku barakeeya, khayr Allah ha ku siiye waxaad gacanta ku dhigtay oo aad milkiday oo lagu milki siiyey oo xilkeedii iyo mas-uuliyadeedii iyo waxyeedii oo dhan adii lagu wareejiyin, Ilaahay ha kuu barakeeye, adigana Allah ha ku barakeeye. Wa jamaca, Allaha maantay ka kulmiye, maaragtay, baynakumaa dhexdiina fii khayrin, khayr Allah dhexdiina ka tallaalo. Khayrka owlaadii uu noqonaya, maal xalaala uu noqonaya, maxaan u ilaahay heshiis iyo maaragtay isku waarid iyo maaragtay isfaham iyo khayrkooda isu kaalmaysiiyo intaba uu noqonaya. Ha, wajamaca dhexdiinana Allaha ka beero, Allaha maaragtay ka kulmiyo, maaragtay Allaha ka soo kuuso, Allaha maaragtay ka kulmiyo baynakumaa dhexdiina, adiga qofkii aad guursatay, fii khayri, khayr Allah idinku kulmiya, khayr Allaha dhexdiina ka keeno oo khayr Allaha ka beera dhexdiina. Rawaahu Axmed waalarbaca wasaxaxu Turmudi wa Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xabaan. War sidaa uu sheegay waa xadiidku saxiix weeyaan. Wacan Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi ibni Mascuud: callamanaa rasuul, rasuulka Ilaahay ayaana baray, rasuulkaana baray sala Allahu calayh wasalam, atashahuda waa leeyahy maadne tooxiisiga, ashahaadaysiga, fi lxaajati, markaa khudbo iyo xaaje iyo aan wax jeedinayna, amaa wacdi amaa khudbo amaa caqdu nikaax, maaragtay aan wax samaynayno, ilaa maaragtay towxiidka aan ku bilaabanno. Atashahuda waa leeday tooxiisi inaanu ashahaadanno filxaajati, markaanu dan leenahay oo aan muraan leenahay, amaa baahi ay jirtaba, amaa dan iyo waciid iyo maanta wax iyo wacdi iyo aan wax jeedinayna. Ha, ina alxamda lilah, ina alxamda, xamdi iyo mahad, lilahi, Ilaah baa iskale. Naxmudu, Ilaahaan ugu shukrinaynaa xamdigaa, wanastaciinu, Ilaahay baan kaalma iyo gargaar weydiisanayna, wanastakfiru, Ilaahay baan dembi dhaaf iyo maqfira weydiisanayna. Cid kale ma weydiisana, walaa nabi, walaa malaa'ig, walaa owliya, walaa awowo, walaa shaydaan, walaa insi, walaa dabeel, maya. Maaragtay waxaa lagu xamdi waa Ilaahay, wax kaalma la weydiisa waa Ilaahay, waxaa dembi dhaaf la weydiisa waa Ilaahay. Wanacuudu billaahi, Ilaahay baan ka magan galnay, min shuruuri anfusinaa, naftanada sharteeda, maaragta Ilaahay inuu naga qabto, maarata oo naga soo qabto sharta ee naftanadu la imaanaysa, Ilaahay baan ka magan galnay. Wanacuudu, waa magan galnay, billaahi, Ilaahay, min shuruuri anfusinaa, nafyaalkanaga shartooda Ilaahay baan ka magan galnay. Man yahdi illah, qofku Ilaahay hanuuniyo oo xaqa waafajiyo oo u nuuriyo, jidka xaqaa uu ku rido, falaa mudila lahu, wax baadiyeen kara oo lumin kara ma jiro qofku Ilaahay xaqa waafajiyo. Waman yudlil, qofka leexin kara xaqaa ma jiro. Waman yudlil, qofku Ilaahay habaabiyo oo uu lumiyo, falaa haadiya lah, wax hanuunin kara ma jiro. Makhluuq oo dhan hadday isku yimaadaan, maaragtay qofku Ilaahay baadiyeeyo oo lumiye oo xaqa gara mariye, wax hanuunin kara ma jiro. Waman yudlil, qofku Ilaahay habaabiyo oo baadiyeeyo oo lumiyo, xaqii ka lumiyo, falaa haadiya lahu, wax soo hanuunin kara oo soo jeedin kara male. Wa ashhadu, waxaa qoraya, an laa ilaah, ilaah kale inuusi jirin, ila Allahu, Alla mooyaan. Wa ashhadu, waxaan kaloo qoraya, anna Muxamadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuulu, rasuulkiisa inuu yahay. Firi, rasuulahu, nebiyuhu lama odhan, Cabdi baa laga soo hormariyey. Wax rasuulnimada iyo in rasuul lagu sheego iyo in nabi lagu sheego, waxaa uga darajo weyn nabiga addoon in lagu sheego. Addoonku waa qofka Ilaahay adeeco, Ilaahay u hogaamsamay oo ka amar qaadanay, wax ka sharaf badan male. Ha, annaga waaba isku cayna addoon yo addoon ku dhala, annagoo wax kala fiirinayno oo meel kale aan maadni ka shaxayna, addoon yo addoon ku dhalaa laleey, waa ammaan caay baa la iyaa laisaga dhigaya. Ha, waaba laga fa wana macnaha addoon kana wuxuu leeyahay macnaha addoon ma shaytaan iyo ibliis iyo wax kale mi adigu jaahilnimiya faham xumo.
Cabdi keliya oo itlaaqa ma la dhihi karaa?
Ya.
Cabdi ma loo ilaaqi karaa, ma la dhihi karaa?
Cabdu hadda sidan oo kale markay tahay oo Allah ilaah huda alle u noqonaysaa, laakiin qofka markii loo weynay waa inaa wax la raaciyo Cabdiraxmaan iyo Cabdigafaar iyo Cabdiraxiim iyo Cabdicasiis iyo Cabdijabbaar iyo Cabdiwahaab iyo Cabdifataax iyo asmaada Ilaahi waa in lagu laraa. Laakiin markii sida yacni caadi ee loo israaqayo cabduhu waa la dhihi karaa. Warasuulu rasuulkiisii maa inuu yahay iyaa qorihaya. Wayaqra' uu akhrinayaa halaata aayaatin, saddex aayadood inuu akhriyo ayuu nabiguna amri jiray. Saddex aayadood oo qur-aanka ka midana in la raaciyo. Rawaahu Axmed waalarbaca waxasanahu Tirmidi waalxaakim. Qasab marka waajib ma aha markii caqdiga iyo meherkiiyo nikaaxu uu dhacayo aayado qur'aan iyo maaragtay axaadiistan iyo maaragtay kalimaadkan iyo in la akriyo waa uu sunna. Haddii la rabo waa la akrinaya, haddii la rabo waxbaba lama akrinayo. Wax Ilaahay abuuroo la akriyo oo soo arooray mal caqdu nikaax maaragtay wax ku soo arooray oo daliila in aayado iyo axaadiis iyo wax la akriyo meel ay ku soo aroortay mal wax asal iyo raadle ma aha. Laakiin haddii la akriyo waxba kuma jabno oo maarata waxiid ahaa, wacdi ahaan iyo adoo markaa iyo wixi ahaan iyo baraarujinay munaasabo ahaan u waxeeya. Laakiin ma soo aroortay oo nabiga ma ka sugnaatay? Maya.
See loo nikaaxinaa naagti?
Yah.
Naagti marka la kaxinaa ma iska keeni?
Xataa sheekhu inuu nikaaxiyo ma soo aroori.
Maxaa la sameynaa?
Ha, aabbaha nikaaxi, weligaa nikaaxinaya.
Aabba hadduu kale waa ku sii gabadha.
Way nikaaxsan.
Si hadduu miska
Ha, way nikaaxsan. Ha, gabadhaydii waan ku siiyey yaan ku iri, waan kaa ogolaanaa tiri, waan kaa aqbalay, bis khalaas, sheekadaas ku dhammaad. Laba qof oo markhaataad inay joogaan, khalaas. Ha.
Labada qof xitaa dibaa looga sheegi karaa soo?
Ha, xataa dib baa looga sheegi karaa, laakiinse waxaa fiican inay meel joogaan. Ha, laakiin adiga uu yira aabbuna uu qorno kana uu aqbalo, khalaas.
Kaftan ma gala marka waa.
Kaftan ma kala. Nabigaa xadiis oo kusoo aroray: halaathatu jidduhuna jiddun wahasluhuna jiddun. Saddex kaftankoodii dheeldheeshooduna waa run, runta dhabtooduna waa dhab, dheeshooduna waa dhab. Nikaaxa kamid, xoreyntii baa kamid, furninkii baa kamid. Ha, dheeldheel iyo kaftankoodii iyo dheeshoodu waa isku mid. Kaa soco marka.
Laakiin waa kana waa haystaa ma hadduu kan saxiix yahay.
Ha.
Wahada huwa saddex aayad.
Asa hadda ma generaal ahaan uu maarata hadda usoo qaatay, yani wuu soo geli karaa xataa nikaax qudhigiisa wuu soo geli karaa, laakiin maarata munaasaba wax kasta oo yani maarata oo baraarujin oo maarata oo jiro oo dhan oo khayr ah ayaa loo isticmaalihaya, laakiin aa ku furfuran kartaa. Laakiin hadda munaasabadda usoo qaatay oo meesha loogu qoray yani nikaaxa, yani caqdiga iyo. وعن جابر رضي الله عنه، xadiidkuna waa saxiix wey. Qaala rasuulku sal allahu alay wasalam: idaa khataba axadukum, midkiin idaa waqtigii araada uu doona mathila waa leede an yakhtuba inuu doono axadukum midkiin araadaa meesha ku jirta ee markuu doono maa markuu inuu doono rabo, weydiista rabo gabadhii reerkoodii weligeedii. Idaa waqtigii araada uu doono khatbata an yakhtuba inuu doono axadukum midkiin almar'ata haweeney, fain istataaca hadduu awoodo an yandura intuuna waalidkeedii iyo weligeedii iyo walaalaheed iyo dadkii weligeeda ahaa intuuna weydiisanin oo afka uuna furanin oo gabadhiinaa rabaa uuna dhihin, an yandura waa inuu fiiriyaa ilaa maakii waa leeday minhaa xaggeeda, ilaa maakii xaggeeda xaggiisa waa inuu fiiriya yadcuuhu maarata soo dhoweynaya ninkaa gabadha rabo ama yadcuuhu ugu yeeraya ilaa nikaaxihaa nikaaxeeda guurkeeda ee falyafcal ha falo. Ha, hadduu midkiin uu doonahaya inuu gabar uu guursado oo reerkooda inuu weydiisto uu rabo, ama ayadoo waa inaan ku guursadaan rabaa intuuna oranin ka hor inay qancin inuu ku qancahaya in kaleeto waxyaalaha yacni asaga soo jiidanaya oo jeclaysiinaya oo gabadhaa uu ku jeclaanayo ha iska fiiriyo, ha fiiriyo sida gacmaha inteeda hore, sida wejiga, ila quruxda waxaa lambar one wejigaa ka mid, gacmaha inta hore, faraha ila waa la arki karaa. Faraha hadday buurbuuran yihiin ama fiidda hore ay ka dhuudhuuban yihiin, dhaxdana ka buurbuuran yihiin, waa qof oo maaragtay lafa lafa aan ahayn oo jirkeedu nucumo uu leeyaho, uu dhisayo, hilib uu leeyahay weeyaan. Qof lafa lafa oo caat ama yaa faraha laga dareemaya, wejigana quruxdaa laga dareemaya. Imaa timaheedi iyo kuwabkeedi iyo hoos haddaa inaad aragta aad doonaysid si bareer ah iitus ma dhihi kartid. Ha, waa inaa aad meelo iyo ugu gabataa ayada oo khabar maafish oo aanan ku ogeen, ama guriga oo kale intaad imaad reerkooda ayadoo jikadii iyo meelaha iyo ka yara adeegeyso, mana u sheegin oo waan ku guursan iyo waxba ma adhin ama waan ku rabaa iyo ayaa maaragtay iyaad isha ku xadaysaa. Ha, ama timiyo inta foodan Fooda hore ee u banaan yihiin, fooda hore hadday timuhu u yara banaan yihiin oo timihii haaf ee qarsoon yihiin, haafka hore ay soo jeedaan, waa la dareemi karaa timahaneeyo inay timo wanaagsan tahay iyo inay timo xun tahay, waa la dareemi karaa. Ha iyo maanta qoorteedii adi taa waa loo gabanaya, laakiin inta wejigii, inta gacmaha caadi iyada hataa ama iyadaaba wejiga ee baneysa aad dhihi kartaa waan ku fiirsanayaa inaan kugu qanciyo in kale. Marka ha iska fiiriyo intuuna ku degdegin, intuu hadhow gadaal ka shallaayi lahaa. Waxaa kaloo aan la ogoleen gabar aanan ani aan iska jeeganaynin oo aan iska fiirinin oo aanan arag midabkeeda iyo suuradeedii iyo wixigeeda, inaadaynaa gabar baa laguu keeni habeen madow uu guri lagugu soo xareeyo, ma madow tahay, ma gaaban tahay, ma tuur baa leedahay, ma fool xun tahay, ma si kalee tahay, aanan ogeen, hadhowna aad qaracanta war ma waxana waxaa intaasoo sana aan sugahayay oo waktigu iiga lumay oo intaasoo xoolo iiga baxeen, seen hadhow odhan. Haddaba banaanka intaa joog iska fiir, hadda dheer tigidkoosoo ugu halkaa ugu aad. Inkastoo hadda la leeyahay sawir baan isu soo dirahayaa, maanta wixii baan iska tusay oo sawir maxaad qof kalaa sawirkiisa laguu soo dirayaa, gabar kaleete ama gabar kalaa meesha laguu soo gelinayaa, ama sawir kale wejiga la saaranaya. Adduunyahadna way tagtay. Qof kalaa wejiga gabar kaloo qurux badan iyo soo qaadi oo isku sawiraysa oo wejiga soo saaranaysa, hadalkiina waa ayadii, wejigiina ayada ma aha, dhow waa qof kaleet iyo wixii oo dhan. Annaga wixii kale naan galin. Wacan Jaabir maan radi allahu canhu qaala, wuxuuna Jaabir qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: idaa khataba baa le hadduu doono, idaa waqtigii araada uu doono, an yakhtuba inuu doono, axadukum midkiin inuu reerkooda weydiisto ama ayadaba inuu xidxidto oo uu shukaansado uu doonayo, almarata haweeney midkiin, fa in istataaca hadday u suurtagalayso uu awoodo, an yandura inuu fiiriyo, minhaa jirkeeda, ilaa maa shay xaggiisa inuu fiiriyo, yadcuuhu qofkaa soo dhoweyn u soo dhoweynayo qofkaa uu doonayo ama ugu yeerahayo, ilaa nikaaxiha inuu nikaaxsado, falyafcal, ha iska eego oo ha fiiriyo. Hadda hore nin asxaabi ah iyuu nabigu ayuu wuxuu reer ma guursanaysa gabadhaad guursanaysa? Maya, gabadhaad guursiya miya? Haa. War reer hebel indhahaasi si ka yihiin, way dhayaryar yihiine, iska soo fiiri buu yidhi, ha degdegi niyo iyuu nabigu ku yidhi, iska soo arag. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud warijaalu hiqaatu weeyaan. Wax saxaaxa walaa Xaakim, Xaakimna uu saxiix yeela xadiidka, walaa shaahidu markhaatina uu leeyahy, cinda Turmudi ku sugnaaday iyo wanisaa'i can Muqiirata laga wariyey, Muqiira ibnu Shucba, wa cinda Ibnu Maaja wa Ibnu Xabbaan. Intuba waa leedahay axaadiista maanta waa wada saxiixa weeyaan, waa wada saxiixa weeyaan. Xadiisa Maxamed maana Ibnu Maslama saxiix weeyaan, axaadiistan oo dhan, riwaayadaha oo dhan. Walimuslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu lirajuli nin wuxuu u yidhi, tazawaja guursaday, imra'atan haweeney, nin haweeney inuu guursada raba oo guurkeeda isu diyaarinaya, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: anadarta ilayha? Waniyow ninkaaganow ee maaragtay gabadha aad guursanaysid ma iska soo eegtay, ma iska fiirisay? Qaala ninkii wuxuu yidhi asxaabigii: laa, maya rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idhab, bax, fandur ilayha, war tag oo iska soo fiiri qofka, intaan qarash iyo wixii aanad gelin iyo gabgabta iska dhaaf eh, ya horta iska soo arag inaad ku qanciisay in kale ee ku qancinayso, iska soo arag buu ku yidhi, baxo ha iska soo arag. Ha qof aanad iska fiirinin oo iska jeegareenin sidaad u guursanaysaa ayuu ku yidhi nabigu. Walimuslim radi allahu canhu, walimuslim raximah llahu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, wuxuu u yidhi lirajuli nin wuxuu u yidhi, ninkaasoo tazawaja doonaya baa leedahay, imra'atan haweeney, ma guursanine ee yuriidu doonay tasawujahaa, yani guurkeeda, tasawuja imra'atin araada doonaya tasawuja imra'a, haweeney guurkeeda ayuu nin doonaya. Maanta qof baa rabaa la ii soo helay oo ama maaragtay inaan guursado aan rabaa oo la ii tilmaamay, la ii sheegay. Ha markaasuu nabigu wuxuu u yidhi: anadarta ilayhaa? Ma iska eegtay, ma iska fiirisay, ma iska soo arag? Qaala wuxuu yihi ninkii: laa, maya rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yihi: idhab, bax, fandur ilayhaa, iska soo eeg, intaad baxdid iska soo fiiri. Xadiiska asagana waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, Imaam Muslim baana soo saaray. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu qaala rasul alay wasalam: laa yakhtub axadukum, midkii yuuna shukaasanin, yuuna weydiisanin, calaa khidbati akhiihi, gabar nin walaalka oo muslima uu doonay oo reerkii ay siiyeen oo waan ku siinay ama waan ku siinaynaa noo imaaw ay yidhaahdeen, u carab laalaadiyeen, ama waan ku siinay toos ay u yidhaahdeen, ama waan ku siinaynaa noo imaw, Maaragtay odayaaliga soo kaxayso ama gabadhiiba bes weeyaan waan ku guursanayaa ee ka ballan qaaday, yuuna u dabamaryeelin oo niyon maaragtay ninkaad gabadha siisay oo gabadha idin soo weydiisay waa nin xune, anaa nin wanaagsane, intaasoo maalla waa idin siinayaa e gabadhii aniga isiiya, ninkaaseeyo ha siinina gabadhi. Ha ama gabdha hor waa xila halees oo gabdha horuu ku ciyaaray, ama naa iska diid ninka aan la heshiisay waa nin xun e maaragtay anaa kan ku yeel oo dahabkaa dhigoo cirkaa ku dejin oo kan oo yuuna oranin oo maaragtay yuuna ninkii walaalkii ahaa yuuna dabamaryeenin oo gabadhii la siiyey amaa la heshiisay yuu intuu u dabamaro uuna ka shukaasay oo kala wareegin. Xaaraan wey, lama ogolota ayada. Waa beecii beeca laga dulgalihay oo kale iyatana lamid tahay lagu fulisayo, fuliskaasaa la diidaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: laa yakhtub, yuuna shukaansanin, yuuna la sheekeysanin, yuu xodxodanin, yuuna reerkooda weydiisanin weligeeda, axadukum midkiin calaa khidbati akhiihi, walaalkii oo muslima gabar uu uga horeeyey oo horti uu weydiistay ama uu xodxodhoo shukaansaday, yuuna u dabamaryeenin, xataa yatruka alkhaatibu kii markii hore, xataa yatruk intuu ka taga alkhaatibu kii doonay qablahu hortiis, ilama uu waa isaga haray uu yiraa asagu u sheego ama familkiiba ay yidhaahdaan ninkii gabadha aan siinay oo gabadhana weydiistay uu nooga baxay oo iska dhaafay ay ka yidhaahdaan, ama asaga uu yidhaha gabadhii niyahow waan ka baxay, waan iska dhaafay uu yiraa. Labadaa arrimood inaad heshi mooyaane ma uu dabamariyeen karti. Oo ya'dana lahu, maaragtay uu u fasaxo uu yidhaha bes ani waan ka hare e waan idman dhahay e ani bes weeyaane waxbaasi iga ahay ama waan ka waan isfahmi wayne adiga wakaas uu yiraa oo ninkii uu u fasaxo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasul sal alay wasalam: laa yakhtub yuuna doonin axadukum midkiin calaa khidbati akhiihi, walaalkii oo muslima gabar uu doonay yuuna maanta asaguna ka kor doonin, xataa yatruka ilamaa uu ka tago alkhaatibu kii doona qablahu horti uu ka tago oo maanta uu faraha ka qaado uu ka haray uu ogaado uu xaqiijiyo, oo amaa ya'dana lahu ama asagii naftiisa u fasxo waniyo gabadhii waan ka hare haddaa rabti wakaas ay yidhaah. Muttafaqu caleyh walafdu lilbukhaari wuu sugnaaday. Wa can Sahli ibni Sacdi Asaacadi radi allah, gabadha qofu joogta ayaa lala carari jiray, reer baadiyo ayaa lala cararay daf intay siiyaan waxaa xaaraan wey oo maaragtay reerkoodu ay siiyeen ama ayaduba ay la heshiisay baa xoog lagu boobaya oo lagu qaadanaya. Wa can Sahli ibni Sacdi Asaacadi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Sahl: jaaad imra'atun, haweeney baa timid, gabar baa timid, qof ma garoobba waa suurtagal, ma gabarba waa suurtagal, ilaa rasuulka ilaahi bay u timid sal allahu aleyh wasalam. Qof dumara ayaa nabiga u timid. Faqaalad waxay tiri haweeneydii nabiga u timid: yaa rasuul, rasuul allow, ji'tu waan imid, ahubu lak nafsi, nafteyd inaan kuu hibeeyo. Ha, waan kaa helay, anaa isku kaa siihayo, ha, waan isku kaa hibeeyey, rasuul allow iguurso, ha iguurso. Ha, ji'tu waan imid, ahabu inaan kuu hibeeyey, laka adiga nafsii, naftaydaan kuu hibeynaya. Fa nadara ilayhaa rasuul ilaahi uu fiiriyey, ha, fasacada fiiradii uu kor ugu qaaday wejigii iyo madaxa iyo xag uu ka soo fiiriyey. Fa nadara ilayhaa, fa nadara uu fiiriyey, fasacida kor uu ugu qaada, nadara fiihaa gabadhii haweeneydii ayuu kor u fiiriyey. Wasawaba lugaha iyo hoos buu haddana kor, markii horena kor uu ka soo bilaabay fiirada, wejiguu kaga soo bilaabay, haddana luguu ka soo fiiriyey. Wasawabahu hoos buu haddana ugu dhigay. Fasacada kor buu ugu taagay, nadara fiiradii fiihaa kor ayuu ka fiiriyey, wejigii xag ayuu ka fiiriyey. Wasawaba waa leedahay, hoosna uu ka fiiriyey oo lugihii iyo. Uma qataca ra'sahu, uma qataca uu foorariyey, uu gembiyey rasuul lah sal alay wasalam ra'sahu, madaxiisii uu foorariyey. Ha, kor intuu ka fiiriyey wejiguu ka soo bilaabay oo uu lugaha ka fiiriyey ayuu markii dambe ayuu dhulka fiiriyey, shib intuu ka yiri, ha, ayuu dhulka fiiriyey, uu ka heli waayey, ha, uu ku qanci waayey, way qancin wayday. Ha, uma qataca uu foorariyey, uu gembiyey rasuul lah sal alay wasalam ra'sahu, madaxiisii uu foorariyey oo gembiyey. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweeneydii markay ogaatay, markay aragtay annahu nabigu lam yaqdi fiiha shay-an, inuuna go'aan ka gaaraynin oo uuna rabin, markay ogaatay jalasad way iska fadhiisatay, eena petro way iska fadhiisatay, wayna ogaatay inuuna dan iyo muraad uuna ka lahayn, ha, uuna dan ka galaynin. Ha, markay ogaatay way iska fadhiisatay. Ha, falamaa ra'at ilmar'atu, haweeneydii markay aragtay annahu suubanu sal allahu alay wasalam yaqdi lam yaqdi, inuuna go'aan ka gaarin fiihaa arrimaheeda iyo baahideeda shay-an shayna inuuna ka gaarin wax go'aan ha oo waan ku rabaa iyo kuma rabi midna uuna u celin, laakiinse body languagegay ka garatay, wixigay ka garatay, Inuuna maaragtay dan uuna ka lahayn ayay garatay. Faqaama rajulun, nin maqlahay oo meesha joogay ayaa istaagay, oo asxaab oo min asxaabi nabiga, asxaabtii kamid sal alay wasalam, oo maaragtay dhegaysanayay oo nabigana fiirinayay oo maaragtay ee meesha joogay ayaa istaagay, fadhiga ka kacay. Faqaala ninkaasu wuxuu yihi asxaabiga: yaa rasuul, rasuul allow, in lam yakun laka bihaa xaajatu fazawijniihaa. Haddaad dan iyo muraad aanad ka lahayn, aniga ii guur, waan kuu jeedaa eh, dan kama lihin eh, maanad ka helin eh, ya anigaa rabe eh, aniga ii guuri rasuul allow, ii aroos, ii guuri. In lam yakun, faqaala ninkii wuxuu: yaa rasuul, rasuul allow, in lam yakun laka, hadduuna kuugu sugnaanin, bihaa ayada xaajatu, wax dan ah haddaanad ka lahayn, fazawijniihaa, ii guuri. Qaala wuxuu yihi nabigu: fahal cindaka min shayin, wax shay agtaada ma yahay? Wax dhaqaalo maxaad haysataa oo dhaqaala oo agtaada ku sugan oo gacantaada ku jira? Faqaala ninkii wuxuu yihi: laa wallahi baan ku dhahday yaa rasuul, rasuul allow, bini kumiya taana iskuma furto, waxaan haysta man, ha waxaan haysta man oo dhaqaala. Faqaala nabigu wuxuu yihi: idhab, bax, ilaa ahlika, ilma adeeradaa iyo ehelkaa, qaraabadaada iyo walaalahaa iyo ilma adeeradaada iyo adeeradaa iyo xigtadaada aad oo kaala weydiiso, war waan guursanayaa, ikaaliya dheh, ikaalmeeya dheh. Ha in la iskaalmeeyo mar inay bannaan tahay oo la iskaaliya halkaad ka qaadanaysaa. Faqaala nabigu wuxuu ihi: idhab, tag oo bax, ilaa ehlika, ehelkaaga aad, ilma adeeradaa iyo adeeradaa iyo xigtadaada, tolkaaga, fandur, fiiri, hal tajidu, inaad soo heshid, shay-an, waxuu inaad ma soo heshid, u tag oo war wax ma haya, halii caawiyan, inaan guursadaa rabaa ku dheh. Uma rajaca, uu soo laab, intuu baxay oo u tagay ehelkiisii iyo haddana ninkii soo laab. Faqaala wuxuu yihi ninkii asxaabigii: laa rasuul allah, wallahi baan ku dhaartay yaa rasuul, rasuul allah, waxba kama soo helin, walaa khaatima min xadiidi, ilaahay maa waa ka bodimiya. Faqaala wuxuu yihi: idhab ilaa ahlika, ehelkaaga aad, fandur, soo fiiri, hal tajidu, inaad heshi, shay-an, ma inaad wax un ka soo hesho meher ahaan loo siiyo, ma aroos iyo bugbug iyo wax la dhigi, maa wax meher ahaan loo siiyo. Uma rajaca, uu soo laab. Faqaala wuxuu yihi nin iyo asxaabigii: laa, maya, waxba ma soo heli, wallah way ku dhaartee, maa wajadtu rasuul allah shay-an, waxba ma soo heli. Faqaala rasul wuxuu sal alay wasalam: undur, bal soo eeg haddana, walow khaatima min xadiidin, faraati oo bir aba allaha ka yeelo oo macdan ahe oo aan dahab iyo ahayn, fidli iyo ahayn, oo iska bir ah oo caadi ah oo faraati ah, oo meeshay gaaladan ka soo qaateen baan umada xadiidkanay ka soo qaateen, ayuu leeyahay diinta moodne wayna ka faa'iidaysanayaan, mana rumeynayaan, ayagaa nooga faa'iida badan. Undur maaragtay, laakiinse iimaankii aawe? Undur, fiiri, walow khaatiman, faraati fargashiba allah ka yeela oo min xadiidin oo bir ha soo eeg oo meher aad u siisay. Fadahaba, uu baxay. Uma rajaca, haddana uu soo laabtay. Faqaala wuxuu leeyahay asxaabigii: laa, maya, wallahi waan ku dhaartay yaa rasuul, rasuul allow, walaa khaatima min xadiide, khaatim oo maaragtay bir ana ma soo helin, walaakina haadaa izaari, kana go-an xilmi u jeedna, kanaa macawistay iyo amaa go-ay iyo hoos xirkay iyo ah, walaakina haadaa izaari, kan hoos guntigay i weeyaan, kana maaragtay yaan ku meersan oo haaf ka siinay. Qaala Sahl wuxuuna oo xadiidka warinayo: maa lahu ridaau, maalinta ayada ah hoos guntigaa mooyaane xataa tiishaan iyo funaanad iyo go' kori iyo ma uuna haysanin, halkaa go' uu hoos ku xiraya mooye ninkaas. Markaasuu leeyahay waa ka go' eegi isqaawinaya asagu markuu ayada go' siinay. Qaala wuxuu yihi haadaa, qaala Sahlu wuxuu yihi: maa lahu, ninkan uma sugnaa, ridaa'un, garbasaar, go' uu garbaasaar. Falahaa, waxay leenahay buu yidhi, nisfow, rasuul allow, go-anaan kala goosanaynaa, go-an hoos aan ku xirnay yaan haaf u jarahaya, ayaan kala goosanaynaa go-an. Faqaala rasuulku sal allahu alay wasalam: maa tasnacu biizaarika, oo hoos guntigaaga maxayd ku suubinaysaa, maxay ku samaynaysaa? In labistahu, haddaad adigu xiratid, lam yakun calayhaa minhu shay-un, go'aaga wax ka gaarhaya male. Haddaad adigu guntannahay, ayada maxaa ka soo gaari, maxay ka helaysaa? Ha adun baaba xiranhay oo xiran. In labistahu, haddaad ku libisatid oo aad xiratid, lam yakun, ma ahaanay, calayhaa, haweeneydna, minhu, go'a xaggiisa, shay u shayna, wax ka soo gaaraya male. Wa in labastahu, haddaad ayada ku wareejisidna oo ayadu xiratana, lam yakun, ma ahaanay, calayka, korkaaga, minhu, xaggiisa, shay-un, waad qaawanaanaysaa, cawradaadii waa banaanka taada, maxaad isku asturaysaa, maxaad ku tukanaysaa, maxaad cawradaada ku asturi? Haddaad ayada ku wareejisidna adigii waa qaawan, mana idiin kala go'aaya, idiima kala jarmahay. Fajalasa, uu fadhiistay, arrajulu, ninkii wuxuu ku hadluu garan waayey, uu iska fadhiistay. Wa xataa idaa taala, markuu dheeraaday, majlisuu, fadhigiisii uu meesha uu fadhiyo uu aamusan yaho uu dheeraa, wuxuu qabto uu garanaye, qaama, uu istaagay ninkii, uu sara kacay. Cabbaar markuu fadhiyey ayuu istaagay. Fara'aahu rasuul, rasuulka ilaahay baa arkay sal alay wasalam, muwalliyan, ninkii oo dhabarka sii jeediyo oo sii socdo. Fa amara bihi, uu amray ninkaa hal ii soo celiyo, hal iigu soo yeera ninkaas sii socdo. Fara'aahu rasuul arki sal alay wasalam muwalliyan, ninkii oo sii socdo.
Fa amara bihi, uu amray. Faduciya lahu, hal iigu soo yeero ninkaa, ii soo celiya buu yidhi, iigu soo yeera ninkaa sii socda. Falamaa jaaa, markuu yimaado oo uu soo laabtay, qaala nabigu wuxuu yihi: maadaa macaka min alqur'aan? Qur'aan maxaad ka taqaan? Maxaad ka garanaysaa qur'aanka? Ma taqaan qur'aan? Maxaad ka taqaan qur'aan? Inteed ka taqaan? Qaala wuxuu: macii suuratu kada wa kada wa suuratu kada wa suuratu kada, suurad heblaaye, suurad heblaaye, suurad heblaayaan ka aqaan qur'aan. Cadadahaa uu tiriyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: taqra'uhunna, ma akhrinaysaa? Can dahri qalbika, dusha ma ka heesaa? Ma xafisan tahay suuradaha aad ii sheegaysid? Ma xafisan tahay mise waa wax meel kuugu qoran, mise waa xafisan tahay, maskaxdaad ku heesaa? Faqaala wuxuu yihi: taqra'uhunna, ma akhrinaysaa? Can dahri qalbika, ha laabta ma ka akhrinaysaa oo ma xafisan tahay? Qaala ninkii wuxuu yihi: nacam, haa, waan xafisane. Qaala nabigu wuxuu: idhab, bax, faqad mallaktuhaa, waan ku milkisiiyey. Xataa zawajtuka iyo ankaxtuka inaan la isticmaalin oo mallaktuka binti aad tirahay, waan ku milkisiiyey gabadhaydi, ama mallaktuka ha haala albinti, ha binta wakiili baad oranaysaa, waxaan ku milkisiiyey oo aan kuantiyo ku milkisiiyey wakiilkayga, ma weligeeda, walaayadu wakaashadu wakaashay ayaan kugu milkisiiyey, ama aabbihii baaba odhanayaba, taasaaba ka asalsan ee gabadhaydi waan ku milkisiiyey, ama waan kuu guuriyey, ama waan kuu nikaaxiyey, ama mallaktuka, sida nabigu hadda uu yiri: idhab maxmud faqad mallaktukahaa, waan ku milkisiiyey, bimaa macaka min alqur'aani, qur'aanka aad taqaani sababtiisa ayaan gabadhan ayaan kuugu guuriyey oo kuugu nikaaxiyey, waan ku milkisiiyey, waan ku siiyey, waan kugu nikaaxiyey. Oo nabiga gabadha ma dhalin, walaashii ma asagu ma dhaliseen weeyaan. Nabigu waa ummad oo dhan iyuu owle u yahay oo weli u yahay oo walaayo caam ah buu leeyahay. Walaayada khaas iyo caam kala ah. Walaayada khaaska waa walaalkii iyo aabihii, walaayadoodu waa khaas. Walaayada guud waa amiirka guud, madaxweynaha guud ee islaamka ee wixiga ah, asagu maaragtay uu nikaaxin karaa nabiga. Marka ee maaragtay saa wey. Marka qur'aankaas iyaad baraysaa weye macnihiisu, oo meher u noqonaya, nafcigaasaa meher u noqonaya. Ama maya e qur'aanka haba barin e, maadaama qof ahlu qur'aan aad tahay oo qur'aankii aad taqaanin, sharaf baad leedahay, sharaftaa aad leedahay daraaddeed ayaan maaragtay ayaan kuugu guuriyey. Haba barin, sharaftaa aad leedahay oo diinta aad leedahay iyo qur'aanka aad xafisan tahay ayaa maaragtay meher u noqonaya, sharaftaadaasaa meher u noqon. Umu Salama Abu Talxo markay guursanaysay waxay tiri: haddaad soo muslimtay, islaamnimadaada yaa ii noqonaysa meher ii noqonaysa, adi soo muslim, wax kaloo aan kaaga baahnama. Sidiibu iyuu ku guursaday, islaamnimadiisiiba ee uu soo muslimay oo cadaabkiiya naarta ay ka soo badbaadisay ayaa meher u qaadatay islaamnimadiisa. Ha kaasi waa la gaarmiya. Ha wa fii riwaayatin oo la muttafaqu caleyh walafsu lilmuslim. Wa fii riwaayat qaala lahu, wuxuu yidhi, ha nabigu wuxuu yidhi: intaliq, baq, bax, ha faqad zawajtukahaa, waan kuu guuriyey, facallimhaa, riwaayadda waxay leedahay, min alqur'aani, qur'aanka aad taqaani wax ka bar, waan kuu guuriye e bax oo qur'aanka wax ka bar. Wa fii riwaayatin oo lilbukhaari: amlaktukahaa, waan ku milki siiyey, bimaakii sababtiisa macaka adig kula jira oo min alqur'aan ayaan kugu milki siiyey, ha kaasaan kugu milki siiyey. Wa fii riwaayahan oo wada saxiix. Waliabi Daauud can Abi Hurayra qaala wuxuuna: maa taxfidu, maxaad ka xifidsan tahay, aad ka xafidnay? Qaala wuxuuna: qur'aanka maxaad ka xafidsantahay? Qaala wuxuuna ninkii: suuratu Baqara, suuratu Baqara iyo walatii taniya, tan ku xigtoo suuratu Nisa ayaa maalintay iyaa xafisan. Qaala wuxuuna nabigu: qum, istaag, facallimhaa, bar, 20 aaya, 20 aayad uu ka bar, 20 aayadood uu ka bar. Kan dambe waa Abi Daauud, waa daciif weeyaan, oo 20 aayadood ka bar uu leeyahy. Wa can Abi Caamir ibni Cabdillahi ibni Zubayr can abiihi ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu leey: aclinuu daahiriya, banaanka soo dhiga, baafiya, ogeysiiya, ha annikaaxa, nikaax, khudbasiri iyo laalaab iyo lama rabo iyo guri iyo wixii meel public magaalada oo dhan iclaamiya, ogeysiiya, hala ogaado, sidii hadhow ayaga oo wada socda gabadhan iyo wiilkan haddii loo arka, wartii ina heblaayo een arag nin bee maanta la socotaa, saan looga shakinin oo aan loo waxeenin, hala iclaamiyo. War aroos heblaayo hebel iyo hebel hebel arooskoodii baa jira, kasoo qayb galay, ogaaday, masaajidaha iyo meelaha maqaayadaha publicada iyo ha laga iclaamiyo, sida dadkoo dhan u wada ogaadaan, hadhow aan looga shakin ayagoo meelaha wada socda haddii la arko aan loogu dambaabin oo xaaraan iyo waxay ku wada socotaa loo orani. Ha daahiriya buu yidhi, khudbasiri iyo laalaabna lama ogola, xaaraan wey. Wacan Jaabir bni Cabdillahi bni Zubayr can abihi ana rasul sal qaala nabigu: aclinuu, daahiriya, baafiya, annikaaxa, nikaaxa dadka ogeysiiya. Rawaahu Abu Daawuud wasaxahu Xaakim, waa saxiix wey. Wacan Abi Burdata aw Abi Muusa ibn Abi Muusa can abiihi qaala qaala rasul sal laa nikaaxa, nikaax ma jiro, wax nikaax ma jiro, ilaa biwaliin, weli in la hela mooyaan. Weli la'aan nikaax dhacayo oo xirmahaya ma jiro, bilaa weli. Ha.
Weli gabar bilaa weli ah, ilaa 90 ha jirto, 15 ha jirto, bilaa weli, garoob iyo bikra waxay doonta ahaat, weli la-aan nikaaxeedu ma ansaxay. Rawaahu Axmed waalarbaca wasaxaxahu Ibnu Madani watirmidi wa Ibnu Xabaan wacalahu bilirsaali, irsaalnimuu ku cileeyey xadiidku, laakiin irsaal waa saxiix weeye, shawaahidna uu leeyahy, waa saxiix weeyaan, waa saxiix. Rawaahu Imaamu Axmed ayaa wariya can Alxasan can Cimraan bale Ibni Xuseen marfuucan: laa nikaaxa ilaa biwaliy iyo washaahiday cadli. Nikaax ma jiro maal oo ansaxayo in la helo mooyaane weli iyo laba qof oo markhaati ah in la helo mooyaane, si kale maaragtay wixii ku ansaxaya, meher ku ansaxaya ma jiro. Subxaanaka Allahuma bixamdika.